Dowladda dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo kulankii ugu horreeyay ee dhexdooda yeeshay kadib heshiis ay horey wada gaadheen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya kulan kula yeeshay saraakiil ka socota kooxda TPLF oo dowladda dalkaasi Itoobiya dagaal baan uu dhex marayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa casuumad ugu fidiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya madaxda ugu sarreysa kooxda TPLF, halkaas oo ay ka wada hadleen sidii uu u dhaqangeli lahaa heshiiskii hore ay wada gaadheen. Madaxda ka socota kooxda TPLF ayaa magaalada Addis Ababa kulankaasi kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madax ka tirsan dowladda dalkaasi, iyaga oo kulankaasi lagu garfayey sidii uu dhaqangeli lahaa heshiiskii hore loo wada gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu kala hadlay kooxda TPLF sidii loo soo dhisi lahaa xukuumad wadaaga oo ay ka mid yihiin kooxda TPLF. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo kooxda ka socota TPLF ay isku afgarteen in lasoo dhiso xukuumad wadaaga oo ay qayb ka tahay TPLF, iyada oo maalmahan lasoo socda la sheegayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo dhisi doono xukuumad wadaaga oo ay qayb ka yihiin TPLF. Dowladda dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF waxaa dhex maray dagaal baan oo dad badan ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen, iyada oo ugu dambeynna beesha caalamku heshiis ay garwadeen ka tahay iyadoo kaashanaysa Midowga Afrika ay ugu dambeyn kusoo afjareen colaadii u dhexaysay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF, iyada oo ugu dambeynna lagu heshiiyey in lasoo dhiso xukuumad wadaaga oo ay qayb ka yihiin kooxda TPLF.